Aye dheegti le horo yarag.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaata warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan deegaanka Xariirad ee ka tirsan gobolka Awdal, iyo sidoo kale dharaayo ciidan oo aad u xoogan oo halkaasi ka socda xilli iskarumadyadu ay sii xoogeysanayaan. Maxaa ka jira saacadii lasoo dhaafay inay dhaceen rasaas goosgoos oo laga maqlay aagga magaalada Xariirad ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale xaaladda oo faraha kasii baxaysa? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Waxaa sidoo kale daawadayaal ku daawan doontaa warkeena dagaallo culus oo lagu qabto xubno maxaabiista waxay ka dhaceen duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda faraha ayayna kasii baxaysaa, islamarkaana sidoo kale waxay qaadanaysaa qorshayaal ballaaran iyo sidoo kale xaalado lama filaana. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doontaan, islamarkaana sidoo kale haatan idinkugu soo gudbi doonaa haddii ay buweyne raalli ka noqdo. Haatan waxaa sii kordhaya xasradaha siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana si kulul oo lama filaan ayay uga hadashay doorashooyinka ay aqbaleen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee qof iyo codka ah. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxaa ku saabsan tahay dhacdooyinka ugu dambeeyey, sidoo kale xaaladaha lama filaanka ee kasoo kortay ama kasoo kordhay go-aanka mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyn dhamaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay buweyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal halkani waa boggaan kule YouTube-ka Aran 24 TV. Waa maalinimo ee Isniina, taariikhdu waxay ku beegantaa 22-ka bisha lixaad ee Jun, sanadku waa 2026. Nagu soo biri daawad oo ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka like garee, share garee oo la sii wada asxaabtaada aragtaana qaybta faalada nugreb. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba daawadayaal halkan si deg deg ayaan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka kolka ay dhacayaan. Adiguna rukuma janalkeena si aad u noqoto mid kamid ah daawadayaasha ugu horreeya ee xogaha wararkeena. Ku mahadsanid daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Deegaanka Xariirad oo ka tirsan gobolka Awdal, iska horimaadyada u dhexeeya militariga Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo saacad lasoo dhaafa xasarado culus aagaasi laga soo guranayay. Wararka laga soo gaaraya maanta ayaa sheegaya in habeenka xalay ahaa gelinkii dambe, gaar ahaana xilli salaada subax ay soo dhoweed, laga maqlay magaalada Muqdisho, waa magaalada ee Xariirad ee gobolka Awdal, iskahorimaad kooban, iyadoo dhawaqa rasaas iyo sidoo kale hugunka hubka ay isweedarsanayaan garabyada aagaasi laga maqlay. Wararka ayaa sheegay in ciidanka beesha Ciise ay hub hubiyeen ka gadaal markii mubkaa kooban ay ka war heleen. Hase yeeshee ilaa iyo haatan lama xaqiijin inay dad shacab ahaayeen iyo sidoo kale inay ahaayeen ciidanka militariga Somaliland. In dhawaanahana aaggan waxaa ka taagnaa iskahorimaadyo ballaaran, kuwaasi oo ka dhashay isqabqabsiga u dhexeeya dowladda Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Arrintaasi ayaana dhalisay in xaaladda guud ee gobolku ay faraha kasii baxdo, islamarkaana sidoo kale marmarka ka dambeysay weji kala yeelato. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase yeeshee arrinta ayaa u muuqataa inay sii cakirmayso, islamarkaana sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee deegaanku faraha kasii baxayso. Habeenkii xalay ah, sidaan warkeena subaxnimo idinkula wadaagnaba, waxaa aaggan kasoo cusboonaada dhalaayo ciidan iyo sidoo kale iskahorimaadyo toos, kuwaasi oo dhex maray ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Arrintaasi ayaa dhalisay in xaaladda guud ee magaalada Xariirad ee ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Awdal si weyn looga falceliyo, islamarkaana sidoo kale lagu tilmaamay inay tahay tallaabo lama filaan, xaaladaasi oo weji kale u yeeshay guud ahaanba xaaladda guud ee deegaanka. Guud ahaan gobolka Awdal ayaa in dhawaanahan waxa uu fuulinaya dhila coladeed iyo sidoo kale iskahorimaadyo toos oo u dhexeeya garabyada. Waxaana arrintaasi ay dhalisay in wejigaba xoogan ay ka dhalato deegaanka, islamarkaana sidoo kale si weyn looga falceliyo. Warar ay kasoo kordha daawadayaal wararka, warbixinada, gorfeenada iyo muuqaalada kuwana xigay aynu kusoo gudbi doona. Waa dhinaca kale daawadayaal danigno. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal mar kale ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, kaasi oo u dhexeeya ciidamo taabacsan madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kuwa dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan. Wararka ayaa sheegay in ciidamada daacadda waa Laftagareen ay si kedis u weerareen fariismo ay ciidanka dowladda ku leeyihiin banaanka magaalada, waxaana kadib xigay iskorimaad toos oo dhex mara labada dhinac, kaasi oo socday muddo daqiiqada. Ilaa wareedya dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dhawaqa rasaasta laga maqlayay gudaha magaalada iyo islamarkaana sidoo kale dhinacyadu ay isweedarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, taasi oo keentay cabsi iyo sidoo kale qalqal xoogan oo deegaanka ka dhalatay.
Aye dheegti le horo yarag.
Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha dhabta ee ka dhashay iskahorimaadkan Mana jiro sidoo kale wax wara oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada weerar ka qaaday oo hore looga saaray gudaha magaalada Baydhabo ayaa muddooyinkan isku aruursanaya deegaano hoos yimaada magaalada Baydhabo, halkaasi oo marar badan ay kasoo duubeen muuqaalahan jabhadaha ku taadnaa doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed oo kusoo baxay Sheekh Aadan Madoobe oo taageero buuxda ay siisay dowladda Soomaaliya. Xaaladda magaalada Baydhabo ee maanta ayaa degan, inkastoo la hadlayo dagaalada soo noqnoqday ee halkaasi ka dhacay. Dagaalkan ayaa waxauu sidoo kale kusoo aadayaa iyadoo maalintii shalay ee dagaal qaraar uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ciidanka amnigu ay kula wareegeen fariisimo kala duwan oo ay ku sugnaayeen ciidamada taageersan madaxweyne Laftagareen. Mid ka mid a maxaabiista deegaanka oo gacanta lagu qabtay islamarkaana sidoo kale taageersanaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa laga qaaday wada hadalkan kooban. Dhinaca kale, militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay cagta mariyeen dhammaanba fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ku hubeysan, iyagoo markaasi soo bandhiga muuqaalo ay ku sheegeen inay godadkan ka saareen maleeshiyaadka hubeysan ee taageersan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, ay ku sheegeen xubnaha argagixisaha, islamarkaana sidoo kale diidan nabadda iyo jiritaanka deegaanka. Waxaana ay sheegeen inay ka qabqabteen xubno maxaabiista iyo sidoo kale tira ee miidada.
Aradi on time. Town, town, town. Aragay. Aradi on town. Ayey. Masha Allah. Town, town, town. Kororang haradi on town. Nyaanyadii on tiyaale. Shalbanio, we.
Sin wasni maragay.
Ah, haradi on tang.
Wadaab haradi on anigu.
Gacan koosowa, gacan kooso tari hormuudkoowa. Hormuudkoowa.
Si kastaba ahaatee, dagaalkan ayaa ku soo aaday iyadoo habeen hore Muqdisho laga sagootiyey hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib munaasabad casho sharaf lagu sameeyey xarunta qasriga madaxtooyada qaranka. Waxaana ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ka qayb galay gebi ahaanba goobjoogna ka noqday kulamada siyaasadeed iyo sidoo kale soo dhaweynta iyo sagootinta madaxweyne Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa jawaab culus ka soo saartay qorshaha mucaaradka ee doorashada, gaar ahaan nuuca ay dhowaan soo bandhigeen, kadib markii xubnaha golaha mustaqbalka ay ansixiyeen hanaan doorasho oo toos oo ay sheegeen in dalka looga samata bixinayo xaaladda kala guurka, marxaladda kala guurka siyaasadeed ee xilligan adag lagu jiro. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cabdifataax Qaasim Mulaadle warbaahinta ayaa sheegay in dowladdu ay soo dhaweynayso in marka hore mucaaradku aqbalaan in la aado doorasho toos ah oo fursad la siinayo shacabka Soomaaliyeed, balse wuxuuse tilmaamay in aan waa in laga wada hadli doono qodobada kale ee muhiimka ah, gaar ahaana sida loo wajahayo. Maanta haddii la isku yima waa la isla yimid doorasho toosan, waxa kale ee detailska ah waa wax laga wada hadli karo, tanaasul laga muujin karo, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Soomaaliya arrinta ka hadlayay. Waxaa sidoo kale tilmaamay inay muhiim tahay in mucaaradku ay u madax banaanadaan taladooda, islamarkaana sidoo kale waa islamarkaana ay muhiim tahay in ay ka fikiraan danaha iyo maslaxada guud ee shacabka Soomaaliyeed. Garoonka had ayaad hadda ku jirtaan, waad fiicantihiin, laakiin waxaan rajaynayaa waa qaraaracdiina in ay ahaadaan kuwa madax bannaan, waa qaraaradiina inay ahaadaan kuwa madax bannaan oo adinku leedihiin. Kadib Idiin fududeynaysaa in aad hanataan shacabka maskaxdiisa iyo sidoo kale maslaxadda, waa maskaxda dalka, waa maslaxada dalka, ayuu yidhi mar kale Mr. Cabdifataax Qaatin oo arrinta ka hadlay.
Dhammaan wasiirada iyo akhyaarta kale halkan ku wada sugan, caawa waxaa farxad weyn u ah runtii in shirkii loogu diyaargaroobayey maalmihii xuriyadda inuu halkan ka qabsoomay, iyadoo halkaani astaan iyo slogan ay u tahay midnimada iyo halganka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa mahad ballaaran iska leh Wasiirad Khadiija Almakhsuumi, wasiiradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, ee runtii within 24 hours, weliba ayadoo roobab mahiigaan ayay jiraan, ku diyaarisay. Hal mar horta sacabkii la siiya wasiiradda. Waa marka labaadee, sida la sheegay, way sii socon doonaan maalmahan xuriyadda. Maalmahan xuriyadda maalmihii hore way ka duwan yihiin. Waxaa weeyaan waa maalmo aan ku muujinayno cudadda ciidankeena, waa maalin aan ku muujinayno cudadda shacabkeena iyo shacabka iyo dowladda inay wada jiraan. Waa maalmo aan ku muujinayno shacabka inay waxa weeyaan u diyaar garoobayaan doorashooyinka kale xiga ee ka dhici doona Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah, sida la sheegayba, nimankii odayaasha ahaa ee mucaaradka ahaa inay la yimaadeen doorasho mugshabeel ah oo aan la fahmaynin, laakiin way roon yihiinoo inay afkooda ka soo baxdo doorasho qof iyo cod ah ama doorasho toos ah. Waa Ilaahay mahadii. Waa inta laga baryaayo 4 sano oo dhan la dhahaa war wax soo garab dhigta oo doorasho la imaada. Marka waxaan ku guulaysanay maanta inaan horta waxa weeyaan godadka ka soo bixino, ay shacabka la yimaadaan wixii 4 sano madaxweynaha maalin kastaba uu la fadhiyey, uu lahaa war doorashada mabda' ahaan aan shacabka u celino xuquuqdooda siyaasiga, aan doorasho qof iyo cod ama doorasho toos ah aadno. Intaasi way ka meermeeraayeen. Maanta haddii laysla yimid mabda'ii guud ee ahaa doorasho toosan, waxa kaloo detailska waa wax laga hadli karo, tanaasulna laga muujin karo. Horena tanaasul madaxweynaha ugu soo muujiyey, xataa dastuurka madaxweynaha uu ka soo muujiyey. Madaxweynaha wuxuu ka muujiyey inuu ka tanaasulo presidential election, muxuu ah presidential systemkii oo ah systemka madaxweyne uu hogaaminayo. Wuxuu ka tanaasulay nidaamkii axsaabta ee labada ku dhisnaa oo laba ka badan haddeer la sameeyey. Waxa weeyaan wuxuu ka tanaasulay ra'iisul wasaare inuu wax magacaabi karo, isagana waxa weeyaan uu ka qaadi karo. Marka tanaasulkaas oo dhan wadajirka ummadda isagoo ilaalinayo ayuu ka tanaasulay, laakiin waxa quseeya xuquuqda shacabka quseeya wax laga tanaasuli kale ma ahan. Sidaa darteeda garoonka haddaad ku jirtaan waa fiican tihiin, laakiin waxaan rajaynayaa qaraaraadkiinaan inay ahaadaan kuwa madax bannaan oo idinka aad leedihiin inay ahaadaan. Way idin fududaanaysaa marka inaad fahantaan shacabka maslaxaddiisa iyo maslaxadda dalkan iyo dadkan inaad fahantaan. Laakiin haddii ay qaraaraadkiina noqdaan sidii horoo kale oo ah dad meel laga xakumo oo remote control ku shaqeeyo, waxay ila tahay waxay noqon doontaa kalimatu xaqin yuraadu biha baatil. Dowladda mar kastaba waxay caddaynaysaa inay u furan tahay, albaabadeeda u furan yihiin wada hadalka iyo tanaasulka. Waxaan ka rabnaa dhinaca kale inay iyagana sidaasoo kale shacabka waxa weeyaan garab istaagaan una hiiliyaan. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah in qalalaasa magaalada Muqdisho maanta aysan ka jirin. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah ciidamada xoogga dalka inay ku guulaysteen dhammaan gobollada weeraradii iyo dhibaatooyinkii waxa weeye ka dhici jiray inaysan ka dhacaynin, qaraxyadii iyo dilalkii waxa weeyaan inay waxa weeyaan meeshii ku dhammaadeen. Waxaasoo dhan waxayna tusayaan dowladnimo. Waxaan ka gudbaynaa oo shalayna aan ka sheegay Daljirka Daahsoon, laba dhawaq oo keliya ayaan ogolnahay. Dhawaqa koowaadna waa dhawaqa dhismaha iyo saraha iyo daaraha la dhisaayo. Dhawaqa labaadna waxaa weeyaan dhawaqa damaashaadka midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Horumarkaasaa inoo ballana. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jawaabta dowladda Soomaaliya ayaa kusoo aadaysa iyadoo maalin ka hor Golaha Mustaqbalka Soomaaliya soo bandhigeen nuuc doorasho oo toos oo caddeeyeen in go'aankooda uu ku yimid tanaasul ay sameeyeen, iyagoo u turaya danaha, waa iyagoo u turaya shacabka si looga wada heshiiyo khilaafaad ka taagan. Go'aanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxuu saldhig u yahay tanaasul siyaasa, waxaa saldhig u aandhe tanaasul siyaasadeed iyo turidda shacabka Soomaaliyeed ee hamuunta u qaba inay si degdega looga heshiiyo khilaafaadka doorashooyinka, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saareen ma uu soo saaray Madasha Samata Bixinta Jubbaland iyo Puntland. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale bayaankooda ku sheegay in xanaankan cusub uu iswaafajinayo xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u leeyihiin inay si xora usoo doortaan wakiiladooda, iyadoo la ilaalinayo habqaybsiga ee matalaada beelaha ee 4.5. Dhamaan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi, islamarkaana sidoo kale ay socdaan dadaallo hoose oo ay garwadeen ka tahay beesha caalamka, kuwaasi oo lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada isku haya siyaasadda dalka. Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxalad xasaasi, iyadoo khilaafka mucaaradka iyo dowladda isku rogay gacan ka hadal.
Kadib dagaal qaraar oo dhowaan ku dhex maray xaafad oo ka tirsan Muqdisho, kaasi oo dhaliyay khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Gebi ahaan daawada war waxaa wixii naga soo garaacay adeegsada markaan aad kala socoto bartaan kulada YouTube Karan 24 TV, halkaasi oo nuga tan iyo kulanta dambe, sida nabadgelyo, nabaadino kulanta. Waxaan idinka tegayaa ammaano Allah, daawadayaal, sidaa iyo nabaadino kulanta oo nabadgala.